بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث السابع عشر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار. رواه البخاري. وفي لفظ: من مات يشرك بالله شيئا دخل النار. وقلت أنا: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii lixaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii aan ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, abwaabtiisii ama baabkii ugu horreeyey ku saabsanaa altawxiidu awalan ya cibaadallah, kitaabu tawxiid. Anwaac badan iyo jawaanib badan baanu tawxiidka ka soo qaadanay. Qeybihii u dambeeyey eenu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa taxriimu dabxi ligayr illaahi, gowraca ilahay keyrka wax loo gowraco. Waxaa kaloon soo qaadanay xukmu tacliiqi tamaa'im, qardhaasiha xidhashadooda iyo xukunkooda iyo xaaraamnimadkooda. Maanta waxaan qaadanaynaa cinwaan kaloo cusub oonu leenahay, oonu dhahayno, aan cinwaan ooga dhigayno khuduuratu ducaai gayr illaahi waalisticaanati bihi. Khuduuratu ducaai gayr illaahi, ilaahay keyrkii oo la baryo ama la caabudo ama loo yeedho, khuduurada iyo khatartay leedahay, iyo walisticaanati bihi ay bigayr illaahi, ilaahay keyrkii oo kaalmo la weydiisto, khuduurada ay leedahay. Waxaanu qaadan doonaa insha allahu tacaala ilaa laba xadiid ayaanu baabkan aanu ku qaadan doonaa. Intaa kadib, ciwaankeennu markuu sidaa yahay, daliilkeedana xadiidkan Cabdullahi bn Mascuud. Xadiidku Cabdullahi bin Mascuud waa laba qaybood. Marka labada riwaayadoodba Bukhaari baa iskale, labaduna Cabdullahi bin Mascuud baa laga warinaya. Laba lafdi oo isku macno ah wey, laakiin alfaadihay ku kala duwan yihiin. Intaa kadib Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi radi allahu tacala canhu wa ardaah: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinta, wahuwa isaguna yadcuu, uu caabudahayo, min duuni illaahi, alla sokadiisa, niddan, shabiih iyo nadiir ilaahay lamida uu caabudayo, ilahay uu barbar dhigayo, uu caabudahayo, dakhala naara, naar buu gelahayaa. Ninkaas naar buu gelahayaa. Man maata wahuwa yadcuu, ducadaas maanta wahuwa yadcuu min duuni illahi laleeyahay ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala, labadu way noqonaysaa. Ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala. Ma macnaa ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala? Macnaheedu waxaa weeye man maata, man waa maxay ka mid tahay alfaadaha cumuumta faa'idaysa, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, qofkii dhinta wahuwa yadcuu, uu caabudahayo wey, wahuwa yacbudu weeye, min duuni illahi, alla sokodiisa, niddan. Nidkana waxaa la yihahdaa shabiih iyo nadiir, wax ilaahay maarata la shabiih lagu shabahayo, caabudayo. Marka wahuwa yadcuu waa ducaau lcibaada wey, isagoo ilaahay keyrkii caabudhaya dhinta, naar buu gelaya. Ducaau lmasalana maxay noqonaysaa? Man maata, ninkii dhinta, wahuwa yadcuu, uu u yeedhanhayo, uu weydiisanayo, min duuni illahi, alla sokodiisa, niddan, shabiih iyo nadiir ilaahay uu barbar dhigayo, wax weydiisanhayo wey. Yadcu ducaa maarata mas'ala wey, dakhala naara, naar buu gelaya. Idan ilaahay keyrkii qofkii caabuda, ilaahay keyrkii qofka waxa weydiista oo saa ku dhinta, naar buu gelayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lafdi kale oo Bukhaari uu warinhayo oo maaragtay Cabdullahi bin Mascuud naftirkiisa warinhayo ayaa wuxuu ah, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man maata, ninkii dhinta, yushriku billaahi, ilaahay isagoo maaragtay u sharig yeelaya, shay-an, shay ilaahay la wadaajinaya, cibaadadiisii iyo baryadiisii ilahay wax la wadaajinaya, dakhala naara, khusuusiyaadka ilaahay wax la wadaajinaya, dakhala naara, naar buu gelahayaa. Oo meeshii man maata wahuwa yadcuudi ayaa waxa weya man maata yushriku, uu la wadaajinaya, bilaahi alla, shay-an, waa nakiro wey. Shay-an, shaygu waa nakiro tufiidu alcumuum. Shaygu ha yaraado, ha weynaado, aadama ha ahaado, bini aadam ayi makhluuqu doona ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, malaa'ig ha ahaado, ambiya ha ahaado, bini aadam kale ha ahaado, Xayawaanaad ha ahaado, geeda ha ahaado, wax allaale wuxuu doono ha ahaado. Man maata, ninkii dhinta, yushriku billaahi, alla isagoo la wadaajinaya, shay-an shay, dakhala naara, naar buu gelahayaa, naar ayuu gelahayaa. Wa qultu, waxaan idhi bu Cabdullahi bin Mascuud haddaan ahay bui, ana aniguna waxaan idhi, Cabdullahi bin Mascuud aan ku darsaday buu ihi, man maata, ninkii dhinta, oo halkaasuu ka iqtibaasanayaa oo uu mafhuumkuu ka fahmay. Man maata, ninkii dhinta, laa yushriku, aan la wadaajinaynin, bilaahi alla shay-an shay, dakhala aljannata, jannuu gelhayaa baan ana idhi buui. Xadiidka mar haddii layihi qofka isagoo mushrika dhinta naar buu geli, muqaabilkiisana waxaa weeyaan qofka isagoo muwaxida oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxidahaya, cibaadada iyo maarata mas'alada iyo isticaanada iyo wax o dhan Ilaahay u kala yeelhaya dhinta, jannuu gelhayaa. Ama macal awaliin buu la geli, ama macaasi aana shirkeen hadduu la yimid oo naar looga goyo, aakhirkiisii janno ayuu soo gelayaa. Idan saasuu Cabdullahi bin Mascuud. Wa qultu ana, anigana waxaan idhi buu yidhi, man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljannata. Idan ikhwatii fillah, halkan waxaanu ka qaadanaynaa khuduuratu shirk, shirkiga khuduurada uu leeyahay iyo qofka meeshuu dhexal siinayo. Shirkigu ha yaraado, ha weynaado, akbar iyo asqar wuxuu doona ha aado. Akbarku hadda isagu diintuba kaa bixinayaaba, waaba kufri iyo gaalnimo wey. Asqarka naftirkiisana waa khatar wey, oo riyaha iyo istususka iyo waxyaabaha ku saabsan. Laakiin bini aadam awliye loo yeedho iyo qubuur la tago waa kufri wey, ayadu waa shirki akbar wey. Ilaahay khayrkii oo kaalmo la weydiisto waa arrin khatara wey. Idan khuduura waxaa kaloo laga qaadan xadiidka alcibratu bilacmaali alkhawaatiim wey. Acmaasha cibrada iyo ictibaarta iyo qiimeynta ay leedahay waa aakhirka qofku wuxuu ku dhinta wey. Hadduu maanta o dhan qofku cimrigiisa o dhan cibaado fiican samayn jiray, aakhirkiisi laakiin kufri iyo shirki ku dhintay, ictibaar ma leh cibaadaadkiisi hore. Idan alcibratu maarata bilacmaali alkhawaatiim wey. Marka nabigu wuxuu yidhi man maata, ninkii dhinta, wahuwa yadcuu min duuni illahi nidda, wuxuu ku dhintay asagoo Ilaahay khayrkii caabudaya, wuxuu ku dhintay asagoo Ilaahay khayrkii wax weydiisanaya, wuxuu ku dhintay asagoo qubuur dul fadhiyuu dhintay, wuxuu ku dhintay asagoo Sheekh Jilaaniyo iyo Sheekh Hebelow leh ayuu dhintay. Meeshii uu tawxiidka ka qabsan lahaa ayuu wax kale u yeedhay, waa khatar wey. Wuxuu ku dhintay asagoo shariiga mushrigoo Ilaahay maarata wax u sharig yeelhaya. Idan waa khatar wey khuduurat ashirk, maaragtay shirkiga khuduurada uu ilahay meeshuu qofka dhexalsiinhayaanu ka qaadanayna. Marka ikhwati fillah, arrintaas aad iyo aad ha laiskaga ilaaliya. Shirkiguna si sahlan buu dadka kusoo gelaya, si aad iyo aad u sahlan ayuu qofku shirka ugu dhici, ama shirki qawli ha ahaado, qowlka wuxuu kaga dhawaaqay, ama ictiqaad ha ahaado, ama ficiluu sameeye ha ahaado, intuba shirki wuu ku gelaya. Carabka iyo qowlka dhawaaqa shirki baa lagu galaa, ficilka la samaynaya shirki baa lagu galaa, iyo ictiqaadka shirki baa lagu galaa. Intuba shirki uu noqonaya. Ictiqaadka haddaad ictiqaadisi qubuurahan dadka ku jira iyo dadkan waa weliyaal laleeyahay iyo Sheekh Jalaan iyo hebel iyo inay wax anfachayaan ayagoo qabrigooda ku jira, waxna ay dhibhayaan, dhibna ay kugu keeni karaan, nafcina ay ku siin karaan, waa ictiqaad shirkiga wey. Haddaad u yeedhatina waa ictiqaad marka ayadna waxaa weeyaan waa shirki aad maaragtay carabka oga yeedhatay iyo ictiqaadkiiba haddaad isku darsatay, labadiiba waa khatar wey. Ficilka haddaabaad samaysay oo ayaga maaragtay aad Ilaahay khayrka u sujuudayna ama u gowracdayna, waaba ficilka, waa shirki. Intuba shirkigu qowl iyo ficil iyo ictiqaad intuba wuu ka dhacaa, intuba wuu noqon karaa. Idan ayuha alikhwa, arrimaha la iska ilaaliyo aad iyo aad bayna dadku ugu badan yihiin shirkiyaad inay si sahlan ugu dhacaan, ayagoo markaa ama aan ogeyn iyo iyagoo ogba. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah wey, aad iyo aad bay arrintaa khatar u tahay. Kufrigu aad bay khatar u, meel xun buu qofka dhexalsiinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafo wixii shirki ah, marnaba dhaafi maayo, laakiin wixii shirki ka hooseeya mashii'ada Ilahay bay ku jirtaa. In shaa cafaa canhu wa in shaa cadabahu, hadduu doonana wuu iska cafin, hadduu doonana wuu ciqaabhayaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu asaabic can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nidda dakhala annaara. Rawahu albukhaariyu. Wa fii lafdin lilbukhaariyi man maata yushriku billahi shayئa dakhala annaara, waqultu ana man maata laa yushriku billahi shayئa dakhala aljannata.
Rawahu Lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.